العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ثواب العبد وأجره إذا نصح لسيده وأحسن عبادة الله. Adaakani baabu thawaabi alcabdi, addoonka bal ajriga iyo thawaabka uu yeelanayo iyo thawaabkiisa baabkii weeye. Wa ajrihi waa isla macnuun thawaab iyo ajri. Idaa nasaxa hadduu u naseexeeyo lisayidihi ninkii sayidkiisa ahaa oo khidmadiisii iyo adeegiisii dee uu fiicneeyo, wa axsana uu fiicneeyona cibaadatallaahi, oo dee laba xaq baa imika kuba kulmay. Xaq waa xaqii Ilaahay kuba lahay xagga cibaadadiisa iyo xaqan dee addoonnimadani keentay sayidkiisa ku leeyo, labadaba hadduu fiicneeyo bal ajriga badan uu yeelanayo ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina alcabda addoonku idaa nasaxa hadduu u naseexeeyo lisayidihi sayidkiisa, wa axsana uu fiicneeyana cibaadat Allahi Ilaahay cibaadadiisa, falahu waxa u sugnaaday ajruhu ajrigiisii maratayni laba goor. Ajrigii waa loo laablaabayaayo, labanlaabayaayo, wuxuu yeelanayaa laba ajri buu yeelan, oo labadan xaq ee wada gutay si fiicanna u wada gutay taas buu ku yeelanayaa ajrigan mudaacafka. Xadiid kole duruqa xooga ayuu yeelan ama laba xadiis oo kalena way raacayaan oo Abu Hureyre labaduba xadiisyadiisii, laakiin markaa horta mar baan kusoo yar wada noqon doonaa, waan israacinaynaa. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Moxamed bn lmusanى qaala xadahanaa Yaxya wahuwa alqadaanu xa waxadathana bnu Numayri qaala xadahanaa abi xa waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana bnu Numayri wa Abu Usaamata kulluhum can Cubaydillaahi. Kulluhum waxa weeyaan waa dee markii hore Yaxya Alqadaan iyo Cabdullaahi bnu Numayr, halkan waa mar labaad buu Cabdullaahi ibnu Numayr soo noqday. Abu Usama, Xamaad ibnu Usama, waa saddexdaas buu leeyahay. Saddexdooduba xadiidka waxay ka wada warinayaan can Cubaydillaahi. Xa waxadathana Haaruun ibnu Saciidin Alayliyu qaala xadathana bnu Wahbin qaala xadathanii Usaamatu jamiica can Naaficin. Jamiican xaalayiin bay u warameen labadana can Naaficin Naafic, oo jamiicanna waxa weeye kuwii hore waxay saddexdii hore aan soo aragnay inay Cubaydullaahi kaba warinayaan Ibnu Cumar. Maanta sanad labaad buu dib ama dariiq kale ayuu soo celiyey Muslim oo ku joogsanaya Usaama. Usaamahana waa nin aynu hore usoo araragnay, Usaamatu bnu Zayd Allaythi, saxaabigii jaliilka ahaa, iyo xibu rasuulillahi wabnu xibi bay isku magac yihiin, isagoo atbaacu taabiciintii haba noqdee Usaamatu bnu Zayd Allaythi. Jamiicanna wuxuu wadaa isagan Usaama iyo Cubaydullaahi weeye. Eeg, Usaama iyo Cubaydullaahi, oo markii hore saddexdii hore Cubaydullaahi bay ka warinayeen, imaka ninkani Cubaydullaahi buu la simanya. Markaa Usaame iyo Cubaydullaahi ibni Cumar ayuu jamiican ay u wada noqonaysaaye, labadoodaasna can Naaficin, Naafic bay xadiid ka wariyeen. Marka adigo xadiidkii Naafic baa warinaya, Naaficna Ibnu Cumar, Naaficna waxaa ka warinaya laba nin sanadkan, waa Usaamatu bnu Zayd iyo Cubaydullaahi ibni Cumar. Marka Usaamatu bnu Zayd isaga Cabdullahi ibnu Wahabi un baa kaba wariyey halkan dariiqan aan hayno, Cubaydullaahina saddex baan haynaa ka wada wariyo, oo dee adigu intiiba Muslim baa kasii wada warinaya, wala waasida kaga warinayeen. Can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalama bimithli xadiidi Maalikin, oo xadiidkii maka Maalik aynu kaba soo baxnu Naafic ka warinayey ayaa xadiidkan Usaame iyo Cubaydullaahi iyaguna ay Naafic ka warinayaan uu laba mid yahay, dee laftigiisina waa taa imakaan ka soo baxnay. Xadaثana Abudaahiri waxarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala anahu qaala, Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi: samictu Saciida bna Almusayibi yaquulu, xaalu ku qowlayo, qaala Abu Hurayrata, oo Saciid ibnu Musayib buu Ibnu Shihaab ka warinaya, waana laba taabici markaa kala warinaya.
Saciidna wuxuu xadiidkan ka warinayaa Abu Hurayra, oo dee waxa weeye dadkii axaadiistiisa aada u badsadayna uu ahaa, xididnimana way ka dhexayso, ina Abu Hurayra ayuu qabayba Saciide. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra yidhi rasuulkii Ilaahay baa yidhi: lilcabdi almamluuki, addoonkii lalahaa, almuslixi ee wax hagaajinayay. Lafdi Bukhaari halkan asaalix baabay ahayd, mamluukna waxa walow Cabdi dee maka haddana almamluuk baa lagu sii sifeeyey, waayo in cabdiga kol ruuxa xorta anaynay dhammaanba addoommo Ilaahay baynu nahay. Ruux kastoo inaga midi waa cabdun lilaahi subxaanahu wa tacaala, oo ruuxii xorta ahaana Cabdi waa lagu idlaaqaa, laakiin halkan muraad maaha almamluuk. Markaa sifadu waa taas idaaxeed iyo bal si loo saaro inoo loo ogaado inaan cabdigan loogaba jeedin dee macnahan ah addoon Ilaahay, dee ruux kastaana addoon Ilaahay weeye, kii xortaana waa la odhanayaa. Haddaba almuslixi oo dee wuxuu hagaajinayaa cibaadadii rabbigii, saa lafdiga hore ama xadiidka hore aan kusoo marray Ibnu Cumar, khidmadii iyo adeegii sayidkiisana waa u naseexaynayaayo qishi iyo khiyaamiya waxaasna kulama dhaqmayo, waanu fiicnaynayaa, bal taas khidmadiisii ka ajraani laba ajriba u sugan. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra: waladii nafsu Abi Hurayrata biyadih, waladii Ilaah baan ku dhaartay, nafsu Abi Hurayrata, Abi Hurayre naftiisu, biyadii gacantiisa ay kuba sugan tahay, lowla aljihaadu haddaanu jirin jihaadkan fii sabiili llaahi, sabiilka Ilaahay lagu jihaadaya ajriga badan leh, walxaju isaguna xajkan dee iyadana aanu jirin, iyo wa biru ummi, hooyaday ixsaankeedan aanu ixsaan falayeen, u adeegayeen, u shaqaynayo, taasi haddaanay jirin, la axbabtu waxaan jeclaan lahaa an amuuta inaan dhinto walxaal ana mamluukun, anigoo addoona. Anaa Abu Hurayra waa kan wariyey, rasuulkii Ilaahayna ka maqlay xadiidkan ah addoonkaas isagu xaqii Ilaahayna gutay, xaqii sayidkiisana gutay, inuu laba ajri yeelanayo, waa fadli badan iyo ajri badan. Haddaba ajriga waa dee isagoo badan dee Abu Hurayra doonayaba inuu helo, ayaa wuxuu leeyahay haddaanay iga manci yahayn arrinkan ah jihaadkii iyo xajkii iyo birigii, waayo jihaadkiina iyo xajkuba labaduba ruux mustadiica ayay ku waajibaan oo lagu kalifaa, addoonkiina mustadiic maaho, jihaadna waajib kuma aha, xajna walow dee hadday tagaan uu ka ansaxayo oo laakiin faradkii xataa islaamka kama ridaye, xajkiina isagii waajib kuma aha. Marka addoonnimadii jihaadkiina way ka hor joogsanaysaa, xajkiina way ka hor joogsanaysaa. Xagga hooyadiina ee kol haddii xaq dad kale ay ku tacalluqeen oo xaqan sayidkiisa ah, waxaaba dee ku adkaanaysa awqaada qaarkeed waxyaalo, bal masalan wixii ay u baahnayd ee nafaqadeedii iyo khidmadeedii iyo mu-aanteediiba inay wax kala isaga raqabadiisa ay ku ama dee isagiiba uu kuba mashquuliyo, taas baa ku adkaan ama aanuba suurtogelahayn. Marka haddaan umuurahaas iyaguba ajriga weyn iyo fadliga weyn li aanay jirin, waxaan jeclaan lahaa si aan labadan ajri u helo an amuuta wa ana mamluukun, inaan dhinto anigoo mamluuka. Bal in Abu Hurayra kolley hooyadii kitaabkay inoogu dambaysaa way islaamtay, waana saxaabiyadu, walow isagu ka islaamnimo horeeyo, xataa malaa Madiina ay la timi iyadoon islaamin oo rasuulka Ilaahay uu yimi yihi hooyaday u duceeyo. Markuu u duceeyey dabadeed ee uu laabmay baa Ilaahayna uu soo hadiyeeyo islaamto, waana saxaabiyad, magaceedana Umayma ayaa la yidhaah, Maymuunana waa la yidhi, laakiin fadaa'il markan gaadhnaan bal arrintaa islaamkeeda kitaabkay kuba iman doontaa haddii a la yidhaaho islaamkeedu wuxuu ku sugan yahay saxiixan aan hayne saxiixa Muslim. Bal markaa oo taas weeye arrimahan uu sheegayna, dee ruuxii addoonka kol hadduu khidmo sayidkiisii ku mashquul yahay umuurahani uma suurtogelayaan, ama dee waxa weeyaan kolna maba saarnaba, barhkoodna ma saarna. Marka kuwaasi haddaanay jirin, waxaan jeclaan lahaa si aan labadan ajri u helo in addoon inaan ahay inaan dhinto. Xadiidkan aan hayno Bukhaarina uu la wariyey Muslim, waxaana Bukhaari dhacday halkan imaka lilcabdi almamluuki asaalix ba haba ahaatee ajraani.
Waladii nafsii biyadih lowla aljihaadu fii sabiili illahi walxaju wa biru ummi la axbabtu an amuuta wa ana mamlukun. Oo cibaaradan imika inoo taale waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi, Bukhaari waxaa bedelkeed dhacay uun waladii nafsii biyadih. Daahirkii cibaarada iyo siyaaquna wuxuu noqday inuu xadiidkii marfuuca ay kaba mid tahay, oo waxaaba dee loo ama lagaba fahmay oo daahirkii uu noqday si wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh arrinkan leeyahay oo uu leeyahay haddaanay umuurahaasi jirin waxaan jeclaan lahaaba inoo macno kalaamkii rasuulka Ilaahay ay tahay. Bal dee aimada qaarkood baa taas iyagii kuba xambaaray u maleeyo. Waxaa raggaa kaba mida Khadaabi oo kale bay hadalladiisi ay kaba mid ahayd Ilaahay subxaana watacaala waa leeyahay dadka asfiyadiisii iyo ambiyadiisii ahayd inuu kuba imtixaano dee wuxuu isagu iraadeeyey kaba mid tahay riqi, waa isagoo cibaaradan kaba dhaqaaqay. Laakiin riwaayadan Muslim maxay inoo faa'iideysay? Lafdigaa Bukhaari dhacay waa mudraj, oo dee culimaduba kutubta musalax way kusoo qaadeen markay mudrajka kaba hadlayaan, oo sidaa Bukhaari uu ku yahay waa mudraj oo xadiidkii marfuucayd waxaan ka mid ahayn baa iyadoon laga soocin laga faslin la raaciyey, ee waa kan riwaayadan Muslim ay kala faslisay. Ee rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hooye u noolu markaa yidhaaho wabiru umina mabay jirin taas, oo waaba daahirka xadiidka macnihiisana waa wax laga fahmaye. Bal waxaan leenahay riwaayadan Muslim waxay inoo caddaysay Bukhaari riwaayadiisa in idraaj uu ku sugan yahay, dee isna xadiidkan halaba wadaagsadee, waana barhkood waatay u maleeyeenba taasba weeye, oo riwaayadan baa inoo caddaysay. Xaggan xajkana wuxuu leeyahay oo uu leeyahay walxaju, wuxuu halkan shaarixu leeyahay xajkan uu ujeedaa waa xajkii tadawuca ama kii sunno ahaa. Sababtuna waxa weeye dee xajkii xajatulislaam, xajatulwadaac buu joogay, rasuulki Ilaahay buu la xajay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, arrinkana mar dambuu leeyahay oo kaasi uu kaba dhacay. Marka dee xajkan kol hadduu xajku tadawuc yahayna, haddii ruuxii ay u gudboonaadaan hooyadii berigeeda iyo xaj tadawuca uu tago, iyada berigeeda ka adag ama waajib baabuu noqonayaayo. Dee waxa weeye markaas xajkii berigeedii baa laga horreysiinaya kol hadduu xajku tadawuc yahay, sababto berigeedu waa waajib, xajkiina tadawucba weeye. Kolley Shaaficiyada iyo Maalikiyadana kol madhabkooda ah hadduu xajku waajib yahay dee waalidku oo ruuxan farad lagu yeesho waajibkii gudanayo waalidku kama mancin karo. Hadduu yidhaaha tegina dee uu iska soconaya, waayo waajib baa saaran faradkii kol hadduu mustadiic yahay. Laakiin xajku hadduu sunno yahay oo waalidkii uu manciyo yidhaah may oo uu diido, waayo birigooda kaba horeeyo oo waxay suuradaa leeyihiinba aba aabbihii ama hooyadii way leeyihiin waladkoodii inay u diidaan ama ay kaba manciyaan xajkii tadawuca, xajkii laakiin waajibka ahaa iyada waa. Marka xajkan uu sheegaya waa xajkii tadawuc ahayd. Ee xagga jihaadka oo kalena dee isaga ruuxii maba saarna, addoonkii maba saarno, taas buu leeyahay fadli weyno ruuxii waa leeyahay oo addoonkii kaba maqan. Halkan hadduu laba ajri helay dee fadligan acmaashan kale dadka axraartii ay laba yimaadaan ee ajriga badan lehe isagii aan saarnayn ama aanu laba iman ahayn ajriga uga imanaya iyaga labadan ajriga isagu helaya u kabaya ama ay kagaba badnaan karaane. Laakiin xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa ama inoo faa'iideynayaaba addoonkii saalixa ahaa ee markaa xaqii Ilaahayna u qumay, sayidkiisiina u naseexay oo marka ay addoomuhu jireen bal fadliga uu leeyahay taas boo dee riqinimadiina waa arrin kaloo kuba sugan, waa kan camalkan badanna laba yimi, khidmadii sayidkiisna aanay ka shuqlin xaqa Ilaahay. Kolley anigoo cibaara ii yarta alla qolooyinkiina sharaxaysta markuu xadiidka hore qabanayaba meelaha ugu horeeya fiihi fadiilatun daahira lilmamluki almuslix wahuwa naasixu lisayidi waalqaa'imu bicibaadati rabbi almutawajibati calayhi. Mutawajiba saasaa idin taallada idinka mise almutawajiha baa taala? Saasaa sax, aniga kayga waa kiina almutawajibati tawajabana markaa dee waxaa laga yaaba lafdu luqa ahaanba tawajaba markaa uu waajibay waa almutawajihati. Kolley saa idinka waa dee markaa cibaadadii rabbiye ku jahaysatay noqonaya almutawajiba aniga ii dhacday oo waa lafdi aan markaas sax weeye kole di idinka idin caadi tahay. Wuxuu yihi bal marka qaala wuxuu yihi Qaaladan faacilkeedna Zuhri weeye. Xaafid ibnu Xajar baa saa inoo bayaamiye, halkan sharaxa iguma sugna, laakiin xaafid ibnu Xajar baa Fatxulbaari, walow aanu lafdigani dee isaga kitaabka ku sugnayn, laakiin waa markuu arrintan ka hadlayay idraajkan riwaayada Bukhaari dhacay iyo riwaayada Muslim iyo riwaayaad kaluu sheekhu sheegay oo uu dee kala fasliyo Ismaaciil iyo qolooyin kale ay leeyihiin, ayuu ziyaadadan soo qaaday riwaayadan inoogu sugan Ibnu Wahb can Yunus can Ibni Shihaab oo deetuu yihi qaala yacni Zuhriya, isagaa markaasaan kaba qaadanaynaaye Zuhri baa qaaladan leh oo qaala Zuhri baa wuxuu yidhi: wabalaganaa waxaana soo gaadhay ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, lam yakun inaanu ahayn yaxuju mid xaja xataa maatat ummuhu, oo waa xajkii dee tadawuc ahaa, xajkii hore waajibka waa xajay, rasuulkii Ilaahay buu la xajay, ee waa markii dambe hooyadiisii oo dee uu khidmaynayo u adeegayo berigeed sababteed ayaanu ahaynba mid xaja lisuxbatiha waa liajli suxbatiha waa lisuxbati ummih, hooyadii dee suxbadan uu la saaxiibayo u khidmaynayo u adeegayo taas waxyaalahay u baahnayd oo uga qumayo, taa daraaddeed baanu u xaji jirin. Waxadathanii qaala Abuطaahiri fi xadiidihi lilcabdi lmuslixi walam yadkur ilmamluuka. Waxay tahay intana Muslim ama imaamku laba Sheekh buu leeyahay oo xadiidka uu ka wada maqlay, mid waa Abudaahir Axmed, midna waa Xarmalatu bnu Yaxya. Marka lafdigii Xarmala lilcabdi almamluuki almuslixi ajraani buu ahaa. Ama Abudaahir isagu halkaa almamluukida oo aan sheegnay waxay inoo faa'iideynaysaa halkan kole dee cabdiba jirto ayaa lafdigiisa ama riwaayadiisa la socona, wuxuu buu yihi lilcabdi almuslixi ajraani. De bal masalan mamlukna waa waxay inoo faa'iideynaysaa halkan waa taan soo sheegnay. Walam yadkur ilmamluka. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Abu Safwaan alumawiyu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin bihada lisnaadi walam yadkur balagana wama bacdahum. Macnaa waa xadiid kaloo dariiqii Zuhri ah ee markii horeba Yunus baa Ibnu Shihaab ka warinayay, iminkana Yunusun baa warinaye, laakiin riwaayadii hore Cabdullaahi ibnu Wahbi imaamkaas buu ahaa ninka Yunus kaba warinaya. Riwaayadan aan haynana Abu Safwan alumawiyu ayaa ka warinaya oo waxa kala duwan raawigii Yunus. Markaa Ibnu Shihaab markaa dariiqan dambe Abu Safwan uu kuba sugan yahay, intan dambe ahayd qaala wabalaganaa ana Abaa Hurayrata ilaa akhiri alxadiid ama ilaa akhiri lafd, intaasi kumay sugnayn riwaayada uu Abu Safwan Yunus kaba wariyay, Yunusna Ibnu Shihaab, ee Cabdullahi ibni Wahbi riwaayadiisay kuba sugantay. Abu Safwan waxaan filayaa iyadoona inaga dheerayn baan soo maray, laakiin dee xajna ku soo maray, kol haddaanu inagu badnayn waxaa laga yaabaa inaanan waxba idnimo weydiinayo inaan hore loo dabdine. Abu Safwan san horeba u soo sheegay Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Cabdimalik ibnu Marwan baa la yidhaah, waa nin dee atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid aha, malaa 200 ee hijradu dhintay oo magaciisa Cabdullahi ibnu Saciid baa la yidhaah. Awowgii markaa wuxuu noqonayaa ninkii dee khaliifadaba ahaa Cabdimalik ibnu Marwan baa u awowa, oo waa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Cabdimalik ibnu Marwan kaasba weeye. Asalkiisii hore reer Dimashq bu markii dambe makuu degay. Abu Safwan alumawiyu oo dee alumawiyuna nisbada waa nisba ilaa Bani Umaya, waa reerkoodii. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وabu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixi can Abi Hurayrata qala anahu qaal, Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: idaa addaa hadduu guto alcabdu addoonku xaqallaahi Ilaahay xaqiisii, dee xaqa Ilaahayna xadiidkii Mucaade kitaabuliimaan aan kuba soo marnay, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, taas bay ahayd oo rasuulkii Ilaahay baa yidhi taas xaqa oo Ilaahay ku leeya addoomihiisa. Marka waxa weya dee waa inuu cibaadadiisii fiicneeyo isagoon Rabbi uba shariig yeelin, taas baa xaqa Ilaahay gudashadii noqon. Wa xaqa mawaalihi iyagana dee waa wixii keenaysay, dee waa kolley waa asyaadiisii khidmadoodan iyo adeegoodan iyo waxaastay keenaysay weeyaane xaq ahayd. Kaana lahu ajraani, hadduu labadaa xaq guto, cibaadadii Rabbina fiicneeye, iyagana uu naseexeeyo, khiyaamiyo qishi iyo waxyaalaha aanu kula dee bal masalan joogin, lahu ajraani, laba ajri baa usugnaanaya oo ajrigii oo dee waa ajrigan mudaacafka ah, labana xaqu wada gutay.
Oo bal matalan jaanibka marka la eego ruuxii xorta ahaa ee Ilaahay xaqiisuun gudanaya, xaq kaloo raqabadiisa ku tacalluqday oo guta aanu jirin, dee ajrigan wuu la dheeraanaya. Saas baana tamanigaa hore Abu Hurayraba keenay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: faxadadtuhaa, kale damiirka walow dee daahirku wuxuu aan laha faxadadtuhu, xadiidkan baan ugu warramay, riwaaye ahaan baan u celaynaa riwaayadan imaka aan rasuulka Ilaahay kaba wariyey, waxaan ugu warramay oon u sheegay Kacban, ninkii Kacab la odhanayey. Kaley Kitaabuliimaan waa inoogu horeeyey, dee kitaabka riwaayo kuma lehe, waa dikriye un. Waa Kacb Alaxbaar ninkii la odhanayay, Kacb ibnu Matic Abu Isxaaq, oo asalkiisii hore dee reer Yamaneed ahaa, kutubta horena aqoon aada iyo aada u weyn u lahaa. Mala asalkiisii hore waa yahuudi sooba islaamay waqtiyadii Cumar iyo kollay khilaafadii Cusmaan baanu dhintay isagoo malaa 100 gaadhay oo aada u weynaaday. De waana kan marka la eego akhbaartan israa'iiliyaadkee kutubu tafsiir iyo kuwaas iyo kutubtan qisas iyo kuwa badan, aqdaabta ragga ugu waaweynee dee bal masalan wax iyagii laga wariyey wax lagu darayba oo loo siyaadiyey oo loo nisbeeyeyba, isaga iyo Wahb ibnu Munabihi oo isna reer Yamaneed hamaamkan xadiidka dambe warinaya walaalkii ahaa iyo ba raggaasa aqdaabtiiba ahayd marka la eego akhbaarta israa'iiliyaadka ahe. Bal isagaan ugu warramay arrinkan. Faqaala Kacbun, Kacab baa wuxuu yihi: laysa calayhi, addoonkaas sidaas ah korkiisa ma aha nin xisaabun xisaab, walaa calaa mu'minin, ruux mu'minana xisaabi korkiisa ma ahaanin, mushidin macnaa dee hanti yar weeye ama qaliil almaalba. Bal Kacab waa ninkaan soo sheegayna, waa Kacb Alaxbaar, Kacb ibnu Matic Abu Isxaaq Alximyari, waa reer Ximyari asal dee diinta ahayd, markii dambe haba soo islaamo. In Abu Hurayra un maahe, dee dad waaweyn xataa Cumar oo waxyaale weydiiye ama kaba wari, dee waa akhbaar kale un waxay iyo saxaabo kala duwan sida cabaadilada iyo taasi way jirtayba, laakiin ma haddii axaadiis marfuuca in iyaga ay kaba wariyeen. Tanna halkan waxay leeyihiin un hadalkan uu isagu yidhi ee uu Kacab yidhi annahu waxaa suurtagala Nawawi oo Qaadiciyaadna waa ugaba horreeyey akhadahu bitawqiifin, laakiin tawqiifkan kama dhigayno imakasta marka la eego saxaabigii aan akhbaarta israa'iiliyaadkiiyo waxyaalaha ama kutubta hore macrifo u lahayn, hadduu waxaan ijtihaad lagu ogaan karin oon ra'yi iyo ijtihaad aan majaal kuba lahayn uu sheego, waxay odhanayeen xukunkiisu waa marfuuco, kolley tawqiif baa jira. Isaga waa nin akhbaartaa yaqaanay, kutubtii horena aqoon badan uba lahaa. Wixii dee haddii tawqiifkiisa bal matalan kutubtii hore uu ka soo qaatayna, dee imika halkan wax xujo inoo noqonaya maaho, imika tawqiifkii ma odhanayno cibaaradan dee imaamiyadani ay yidhaaheen waxaan xukmu rafci buu iskaba yeelanayaa. Haddii dee ina isagii waa akhbaartii uu kaba warramayena, waa suxuftiisiiyo waxyaalihii buu kaba warrami karaaye. Arrinku waxa weeyaan waxaa suurtagalana inay ijtihaadto dee ruuxan kale haduu ajriga badan yeeshay, xasanaadkiisii ay kaba bateen sayi-aadkiisii, dee bal matalan waaba kanoo faman uutiya kitaaba biyamiini fasafa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalib ilaa ahlihi masruura. Kol haddii dee xasanaadkiisu ay bataan oo kaleo kitaabkiisii midigtii laga siiya, xisaabta sugaysaana waa xisaab cardi uun, waana ruux badbaado, waa jaanibka kol haddii xasanaadkiisu bateen waa taasun bay noqonaysaa. Lakiin waxba dee ta'wiili waa hadalkiisii un Kacbi baa saa yidhi. Inagu waxaan haysanaa xadiidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh laba ajri inuu leeyahay addoonkaas isagu labadaa xaq wada gutay. Lafdigan musidna waa taan soo sheegnay oo wuxuu sheekhu leeyahay almusidu bidami lmiim wa iskaani saai wa macnahu qaliil lmaal. Oo xagga luqada waxaa la yidhaahaa imika ashada arajulu yusidu, oo low ficilku uu rubaaciyey haddana dee laazim ahaan ba uu yahay. Macnaa ashada arajulu yusidu waa idaa qala ishaadan idaa qala maaluhu wey. Ashada arajul macnaa xoolihiisii baa yaraaday weeye, uu xoolo yareeyey una xoolihiisii baa yaraaday oo waa laazim ahaan ficilku. Ashay zahiidna kaanahu yuzahidu, waxaan filayaa inaan mooyide inaan soo aragnayno ama yuqaliluha, laga yaaba halkii dee inay ku soo arortay axaadiistii saacatulijaaba barhkood oo kaanahu yuzahid macnaa yuqaliluha. Waa ashay zahiidna waa shayga yar, waa waxa aan qiimo sidaasa lahayn qaliilkaa shay zahiida la yidhaha. Waxani waa zahiid, waa shay laga zaahido lagaba jeestun buu macnuu noqonaya. Bal hadalku Ruuxii mu'minkaa ee qaliil almaal ee wax lagu xisaabaaba aanay jirin, isagana xisaabi korkiisa ma dee malaha macsiyo kaliya, xumaan kaliya, waxyaalaha dee xisaab hadduu sameeyo xisaabtii way jirtaaye, kol haddaanu maalba lahayn xisaabtii xagga maal ka iman jirtay ayaa meeshii aan korkiisa ahayn unbaabay noqone. Laakiin muhimku waa hadal Kacab yidhi, xadiidkii marfuuca waa kaa. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna جرير عن الأعمش بهذا الإسناد، وxadثna محمد بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال xadثna معمر عن همام بن منبه qaala Hamaam ibn Munabih baa wuxuu yihi: haada kani waa xadiidkan uu sheegi doono maa kii weeye xadahanaa uu noogu waramay Abu Hurayrata, Abu Hurayra, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fadakara wuxuu sheegay axaadiisa, axaadiis buu sheegay. Minha axaadiista waxaa kaba mid a dee Abu Hurayra ba axaadiis buu sheegay, iyaga dee waa axaadiis wada socotuu ka maqlayna Hamaamo saxiifadiisii weeyaane. Wa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, axaadiista waxaa kaba mid ahayd dee halkan Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: nicima lilmamluuki an yutawafaa yuxsinu cibaadat Allahi wa saxaabata sayidihi, nicima lahu. Nicima waa adigu nicmo un ficilkii dee bal madxiga iyo taa loolaba imanayay. Waxaana kollay luqaad intaba qur'aankana waa la aqriye, dhowruu kuba yimaadaayo. Mid waa san inoo taalo nuunta iyo cayntaba in la kasriyo, miimtiisiina nicma oo dee ma iyadu bal matalan ama tamyiis ha dhacdo, nakira ha ahaato ama faacilkiiba haba ahaato, labada wejba ay kuba baneeyaane ayaa miimtiisii laguba idqaamayo. Nicima qur'aankana waata ay kuba soo iyaduna qiraa'adaasi way nooguba timi, iyadoo laba yidhaaho nacima oo nuunta la fadxiyo, cayntiina laba kasriyo, miimtuna way shadan tahay. Bal taasna waa iyaduna luqo kale oo lafdiga ama ficilku leeyahay qur'aankana laba aqriyey, iyadoo nuuntii cayntii meye nuunta inta la kasriyo cayntii la sukuumiyo. Bal taasna iyadana waxa weeye waana qira oo gees kalena waa luqo dee luqaadkii kaba mid ah. Marka waxa uu rasuulkii Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: nicima ay nicma shay-an, waxa u fiicnaaday shay ama waxa weeye bal haddii aan dee iyadii tamiis kaba dhigno, haddii aan idhaahno dee nicma shay oo maadii ay faacilkiiba tahay oo waxa fiicnaaday shay, shaygaasoo lilmamluuki mamluuk u sugnaaday kula leeyahay, oo waa kan maqsuuskiina oo maxay ah maqsuuskii madxigu? An yutawafaa, in isaga ruuxdiisii la qabto, yuxsinu xaal uu fiicnaynayo cibaadat Allahi, Ilaahay cibaadadiisa, iyo wa saxaabata sayidihi, ninkan sayidkiisa ah suxbadiisa uu fiicnaynayo. Oo macnaa waxa aada u fiican oo shay aada u wanaagsanba ah ruuxii mamluugaa markay noqoto isagoo dhinta, cibradu waa bilkhawaatiim una waa khaatimada acmaasha, isagoo dhinta iyadoo uu fiicnaynayo cibaadada Ilaahay, suxbada sayidkiisana uu fiicnaynayo, macnaa ay geeridu u timaado isagoo xaqii Ilaahayna gudanaya, xaqii sayidkiisana gudanaya. Taas baa wax aada iyo aada u fiicanba ah oo dee addoonkaasi leeyahay ama ruuxa mamluugii helayo. Nicima lahu macnaa waxa weeye taas ayaa shay aada u wanaagsan ahaatay oo nicima lahu macnaa kaas baa u fiicnaaday oo wax dee uu ruuxaasi helaba oo ah inay xaaladaa geeridiisa oo ku sugan ugu timaado. Macnuhuna markaa waxa weeyaan waa taa aynu soo maray oo sababtu waxa weeye laba ajri buu yeelanayaa oo dee waaweyn oo uu labadan xaqu gutay ku wada yeeshay, sidaan axaadiista hore kuba soo maray. Albaabkii uu inoo dhammaaday, kolley waxyaalihii xadiidka inooguma sugnaana waa ta aan sooba sheegnay. Khulaasaduna waxa weeyaanun bal dadka mamaaligta waa waqtiyaday jireenba waxa weeyaan iyagu xaqii Ilaahayna gudanayo, cibaadadii Ilaahay waxaan kale ee ay kuba shuqlooyin aanay kaba jeedin, waa wixii cibaadada Ilaahay kaba saarnaayo, dee jihaad ma saarno, xaj ma saarne, waa waxyaalihii kale, salaadii iyo soomkii iyo dee maal uu markaa leeyahayna ma jirto la yidhaah zakaya buu bixinayaaye, bal waa wixii isaga bal matalan uu dee isaga saarnaa ee xaqa Ilaahay iyo cibaadadiisa ayd fiicneeyey.
Dadkan uu markaa addoonka u yahayna u naseexeeyey, ajriga aada iyo aada u badan ayuu leeyaho, laba ajri, ajir mudaacafuu yeelanaya, labadan xaqu wada gutay ayuu kuba yeelanaya. Bal taas baa iyada inooguma sugan. Dee waxaana macnuuna maha hadda arrinkan in dee islaamku isagu kii dee laba yimi kollay malaha hore in yar uga soo hadla cidqina addoomahan iyo addoomuhu iyagoo adduunyaduba ay dee dafkaba yihiin oo bal dhaqaalaha dadka iyo shaqada iyo xoogsi markaa xoogga dadka u shaqeeyaaba ay dadkaasun yihiin baa islaamku yimi. Islaamkuna aada iyo aad wuxuu ugu dadaalay sidii dadka looba xoreyn lahaa tashawufka iyo dee bal matalan islaamku jaanibka bal matalan iyo sidii uguba dadaalayana waatan soo aragnay, caawana inoo dambaysay axaadiis aynu soo marruu soo wada celinayo, sideedii u soo celinayo, xataa haddii uu ruuxii wax lahaa ama cid ay shuraako ku ahayn qeyb xoreeyo, islaamkii uu kuba qasbayo inuu intii kalena xoreeyo. Bal matalan acmaal kala duwan oo kafaaradoodu ay tahay xataa ladmadii dhirbaaxadii laba dhirbaaxa iyo kafaaradii yemiinta iyo tii dihaarka iyo tii qatliga iyo bal taas iyo tii soomka oo kale iyo waxyaalo kala duwan oo iyagana kafaaradoodii uu kaba dhigay cidqi, waa si dadkaa looba xoreeyo. Iyo haddana arrinkii dadka uguba yeedhay oo ahaa fadliga badan lahaayo ruuxa addoon xoreeya in isagana Ilaahay naar kaba xoreynayo, taasna dheeroo tii tabaruci iyo tadawucii ahayda. Bal taas baa jirto. Haddii dee si islaamku isagoo weliba manaabicdii horena wixii laygu yimi mooyaane meelihii ay addoomuhu ka iman jireen dee waxaan dadka hore jiray ahayn iyo waxaan suuradii bal matalan muslimiintaba lagula dhaqmayo xaggii dagaalka ugaba imanaya aan hayna, manaabicdii oo dhan iyo meeluhu ka iman jiray uu joojiye islaamku. Dee waxay ahaydna markaa malaa muddo hadday saa ku socoto inay wada yaraan lahaayeen. Dee markii dambe haddana waxyaalo kale ayaa dhacay oo dee arrinkii uu noqday dariiqii iyo tawjiihii islaamka markii lagaba baydhay inuu batee. Maha macnuhu in dee islaamku kan dee cidqigii ama addoomihii iyo dadkii uu kuba sugayo isagu wuxuu laba yimi ay tahay, laakiin muhimku wixii jiray ayaa dee bal matalan ruuxu ee waaqica ahaa bal xoreyntiisu waa gaar kale eh, haddii uu xaqii Ilaahay xaqan uba guto ayuu ajriga mudaacafkaa yeelanaya. Dee umuurahan isagoo addoonnima ay jirto hadoo wax kale kuba shuqloon markuu xaqii Ilaahaynaba ilaaliyo. Waa axaadiisatay nooguba sugan. Baabu man actaqa shirkan lahu fi cabd, baab dheer weeye. Axaadiista uu sheekhu soo celin doonaana waa axaadiis aynu soo wada marnay. Waxaan xadiidka ugu dambeeye bal aan ahayn waa axaadiis aynu soo aragnay. Waxaanad moodaa Muslim kolley caadadiisii waxay ahayd axaadiista inuu mar duruqdeeda meel ku soo arooriyo oo uu sidaas oo kale takraar ka badan ee abwaab kala duwan uu ku soo celinaya, isaga caado umay ahayn. Walow dee aynu soo aragnay inay waxyaalo jiraan oo haddii kitaabkii la tatabuco waxoogaa majmuuco fiicani ay sooba baxayso, laakiin arrinta yaree qariibkii waxay tahay iyadoona inagaba dheerayn oo dee waxa weeye nikaax dabadeed aynu cidqi soo aragnay, nikaax dabadeed cidqi soo aragnay, halkana umuuro kuba tacalluqsan cidqigii iyo mamaaligtii ay jiraan. Malaa dee daahirku waxay iyo xagga tartiibtu in baab keliya laga wada dhigo axaadiistan ee xaggaas ay wixii aan xataa soo marin sida kuwan imaka aynu kala soo baxnayna inay kitaabkii cidqiga ay raacaan. Arrinta kale qariibkiina waxa weeye axaadiistii ku tacalluqsanayd hadduu ruuxu addoon qeyb uu ku lahaa uu xoreeyo, in isagii uu markaa addoonkii isagii dee la odhanayo qiimihii kalena bixi kol hadduu helayo, haddii kalena istiscaya aynu soo marray iyo waxyaalahaas oo axaadiis aynu soo marray duruqdeedii ah ayuu sideedii u soo celiyey. Waana arrin aan caadadiisii ahayn. Marka axaadiisani waa axaadiis aynu soo aragnay, horaan sharaxeedii u soo aragnay, walaad moodo duruq yar ziyaadi un inay jirto, lakiin axaadiistu waa kuwii aynu soo maray, mana dheerayn bo dee kitaabulcidqi unbaaba kuma soo maray oo waa intii aynu dib u bilownay xagaagii dabadeed axaadiisii aynu soo maray. Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay: wacajabun min icaadati Muslimin laha haahuna calaa khilaafi caadatihi min gayri daruuratin ila icaadati. Waxaa la yaab leh celintan Muslim soo celiyey axaadiistii halkan uu kuba soo celiyey iyadoo wax daruuro oo keenay in la soo celiyo aanay jirin, mana kala dheere. Saa daraaddeed joogsi badan uma yeelanayno, waayo axaadiis aan nagaba dheerayn waqtigan soo sharaxnay. Wuxuu uhi markaa Muslim: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya, kana waa xadiidku baabkaasna ku bilowday buu ahaa. Qaala qultu limalikin xadathaka Naaficun can ibni Cumara qaala Waana tan raqam eeg aan kii hore inoo socday, raqamkii ugu dambeeyey 1667 buu ahaa, imaka 1501, laba, saddex, saasaa israaci doonta. Waayo waa axaadiis aynu soo aragnay, waana tarqiibkii Maxamed Fuad Cabdilbaqi oo arrintiisa waxay tahay markuu kitaabkan raqamaynay Maxamed Fuad Cabdilbaqi, markuu xadiisku mukarar yahay raqamkii markii ugu horreeyey uu ku soo maray ayuu bal masalan un dib ugu dhigtaayo o raqamkii unbuu dib u siiyaaye raqam cusub oo baabkuu leeyahay ama halkan uu kitaabka kaga jiro taasuu leeyahay. Sida markan uu dee Bukhaari oo kaleba isagaa tarqiimiye, taa iyada Bukhaari mukararaadkiisii way wada socdaanoo san oo kale umuu tirin. Baabka uu ku yimaadona raqam cusub unbuu leeyahay, haddana hadduu soo noqdo raqam cusub buu leeyahay, hadduu 20 goor soo celiyo 20 raqam unbuu kala yeelanaya isdaba socdo aan kii hore ahayn. Lakiin Muslim waa siduu yeelo. Wuxuu yihi markaas qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, eeg qultu limalikin xadathaka, kollay hamsadii sifaamku way qadaran tahay oo macnuhu waxa weeye axadathaka ma waxa kuu waramay Naaficu, Naafic baa kuu waramay. Horeynu asluubkan oo kale marar kala duwan soo maray, in markii horena siiqadaynu kuwa soo marray weeye iyadoo sidan uun ay ahayd. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man actaqa ruuxa xoreeya shirkan qeyb, shirkan iyo nasiiban iyo shiqsan iyo shaqiisan oo labaduba shiqsi iyo shaqiis ba inoo dambeeya, waa macno keliyo, waa qeyb uun. Qeybtu shardi maaha inay isleeg yihiin, ee hadduu dee bal masalan qeybtiisu badan tahay ama qeybtiisan uu xoreeyey yar tahayna waa xukunku waa kan un. Xoreeyo shirkan lahu fii cabdin, waa nasiib ugu sugnaaday qeyb addoon, fa kaana lahu uu sugnaaday maalun xoolo, xoolahaasoo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi addoonka lacagtiisii, waa marka qeybtiisii waabu xoreeyo dee looma baahnabe, waa intii hadhay ee dadka kale lahaayeen marka la qiimeeyo hadduu haysto wax intaas dee uu masalan dee waxa weeyaan goyn kara uu haysto, quwima calayhi waa la qiimeynaya, wa calayhi cala almuctiq kan wax xoreeyey qiimata alcadli, qiimo cadaaladii ay ku sugantaho, ujeeddadu nuqsaanna aan lahayn, dee ziyaado isagii wax lagu qaaleeyeyana aan lahayn. Fa acdaa uu siinayaa ruuxaasi shurakaahu, kollaysan bay kuba dabdiyeen walow barhkood fa ucdiya halkan ay yidhaaheen. Markaa faacdaa markay noqoto shurakaa waa mafcuulkii hore, xisasahuna waa mafcuulkii labaadun. Shurakaahu dadkii la lahaa hadduu mid yahay iyo hadday kaba badnaayeenba, xisasahum waa jamcu xisatin, xisana waa nasiibka uun iyo qisdiga weeye, qeybtoodiiyo intii dee iyagu qeybtoodii buu siin waxay qiimaheedu gaadhay. Wa ilaa haddii aanay arrinku kaa aanay ahayn, ilaadu waa intii shardiyada ahayd oo laadii naafiyada ahayd lagu idqaamay, intii shardiyada ahayd oo laadii naafiyada ahayd laguba idqaamay, taas bay noqon oo asalku waa in laabu ah. Macnuhuna waa maxay? In lam yakun lahu maalun yabluqu qiimata alcabdi, taasuu macnuu yahay. Haddaanu isaga u sugnaanin maal gaadha dadkan kale qeybtoodii qiimaheedii gaadha, faqad cataqa waxa xoroobay minhu addoonkii kaba xoroobay maa cataqa intii xorowday unbaa xorowday, oo intii qadarkii dee uu isagu xoreeyaa xor ah, intii kalena dadkii lahaa haddaanay iyaguna ku tabaruc ahayn dee iyagii addoonnimadiibuu baaqi ku noqon oo mubacad baa u noqon, barhkiina xor yahay barhna uu addoon yahay, kol haddii aanu isagii uu mucsir yahay. Bal wax ziyaadiina way noo dambaysaa, xadiid kale inooguba iman, horena aynuu soo aragno waa istiscihim. Xadiidka waynu soo aragnay, waan soo sharaxnay, waan laqbaynaya une. Xadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi, aabihii baana ina Numayr, isagu waa Maxamed ibn Cabdillaahi, qaala xadathana Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man actaqa shirkan lahu min mamluukin facalayhi korkiisa waxaa rawxaas eg waa sida sharcigu ugu dadaalayo adoo-in xornimadan ayaa ah ruuxii si loo wada xoreeyaa ruuxii labaguba ijbaaraya inuu qeybtii kalena bixiyo kol hadduu isagu waxa weeye wixii uu kari karo oo wixii bixin karee. Facalayhi korkiisa waxaa cidquhu xoreyntiisii kullihii dhammaantii uu xoreeyo. Bal kullihii kolley kulluhu baa ii taalla, ana waxaan filayaa idinkana nusqooyinka inay sidaasi wada yaalaan, laakiin dee soo xaafidna halkan icraabo in damiirkan mudaafu ileyhiga cidquhu ku sugan ee u laamaya addoonkii Ayay kullihii adkayn u tahay, taakiid u tahay. Markaa damiirkuna majruur buu ahaa ama maxal jar buu yaalay, waa mudaaf ilayhi. Kullihiina isagay taakiid u taho, wax lagu rafciyaa imaka oo wejkiisuba muuqdaa maba jirto. Wax imaka halkan dee wax hore uu marfuuc oo lafdigani uu taakiidkeedii uu noqdo ama mu'akidkeedii oo aan nidhaahno icraabtiisii buu yeeshay oo waa inay taabice isagiibuu ku raacayaa, meeshii maba jirto oo wej kale maba laha. Xaafidna waa tuu icraabo nusqooyin kastani haba dhaceen. Markaa maxay noqon? Fa calayhi korkiisa waxa ah ruuxa cidquhu, waa cidqu lcabdi weeye, addoonkii dee inuu xoreeyo kullihii dhammaantii, oo damiirkan cidquhu ayay kullihii taakiid ku taho, waa addoonkii dhammaantii inuu wada xoreeyo, uu qeybtii kalena lacagteedii bixiya ayaa korkiisa. Waa goorma? In kaana lahu maalun, haddii xoola uu sugnaaday, yabluqu gaadhaya samanahu, samantiisa gaadhaya ama lacagtiisii gaadhaya, waa intii kale marka la qiimeeyo. Fain lam yakun lahu maalun, haddii aanu ninkan mucsirba yahay, intiisii waa xoreeyey, laakiin intii kale wuxuu de markaa waxba ma haysto, wuxuu markaa intaasna marka la qiimeeyo uu ku iibisado, dadkii kale kaga soo iibsado, ku xoreeyo ma haysto. Cataqa waxa xoroobaya minhu min alcabdi maa cataqa, wixii xoroobay ayaa xoroobaya. Kollay shuraaxda qaarkood ba maa cutiqata dambe kuba dabdiye, laakiin waa dabdi aan jirin bay leeyihiin culimadu. Bal ficilku cataqa waa ficil laazima, mutacadi looma isticmaalo, cataqahu lama yidhaaho, laakiin maxaa la odhanaya? Actaqahu, oo dee hamzaa la keenayaaye, in ficilku sidiisa kale laazim weeye, cataqa uu xoroobay. Cataqahu oo ma dhow marka aan majhuul kaba binayno onu cutiqa marka ay kaba timaado, majhuulkiina ficil laazima kama imanaya, ficil mutacadi kaba imanaya. Markaas waxa wey ma jirte, waa cataqa, waa xoroobaya minhu ma cataqa. وxadaثna Shaybaan بن Farukh qala xadaثna Jariir بن Xaazimi can Naafici mawlaa Cabdullaahi bni Cumara can Cabdullaahi bni Cumar, oo dee Cabdullahi bni Cumar baa Naafic xoreeye. Cabdullahi bni Cumar baa qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man actaqa, ruuxa xoreeya, nasiiban, qeyb oo lahu isaga u sugnaaday, fii cabdina shirkan nasiiban, shaksina waa inoo dambeeya, horena waa axaadiis aynu soo aragnay. Fakana lahu uu isaga u sugnaaday min almaali, maal xaggii, qadru maa kii qadarkii yabluqu gaadhaya qiimatahu, qiimihiisa gaadhaya, oo in qiimihiisii gaadhaysa. Waxaaba cibaaraduna markay gaadhaysado, haddii uu qadar leeyahay maal waa leeyahay, laakiin wixii qiimihiisii ama qiimihii nasiibkaa kale ma wada gaadhayso. Daahirka xadiidka waxa weeye suuradaa lama odhanayo intan ay gaadhay xore oo intan kusii dar intaadii, inta aanay ku gaadhinna bes addoonnimaha ku baaqi noqoto ee waa layska daynaya. Daahirka xadiidka taasa. Shaaficiyada laakiin agtooda waxaa iyada sixo badan, madhabka maalikiyadana waa taas be. Hadduu ruuxu qadar eeg wixii ma wada gaadhayaan, kasoo qaad nis buu lahaa, nis baa harhsan, niskii wax wada gaadho ma haysto, laakiin rubuc kale ayuu bixin karaayo, waa niska barhkii rubuc kale si ay salaasata arbac ay uba xorowdo. Iyaga waxaa cinda shaaficiya xadiidka daahirkiisu waa in layska daynayo kol haddaanay wixii wada gaadhayne, laakiin shaaficiyada agteeda ta asaxa, maalikiyadana madhabkooda ah, qadarkii uu muusirka ku ahaana uu kordhinaya, iyadoo macnaa lagu dadaalayo un ama tanfiidan lilcidq, cidqigii oo de markaa intii kolba uu karayey, intii aanu karayn unbaa hadhaysa. Laakiin daahirka xadiiskuna waaba taas, dee qeydku wuxuu keenayaaba intaas, lakin iyaga waxay leyihin tanfiidan lilcidqi bixasab ilimkaan. Quwima caleyhi, haddaba waa la qiimeyn qiimata cadlin, wailaa lafdiga ilaana waa ti marka dhaweyd aan soo sheegaya, waxa ay tahay faqad cataqa minhu ma cataq. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi ومحamed بن رمح عن الليث بن sacdi xa وxadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna cabdالوهaabi قال samictu yaxya بن سacيidi xa وxadaثnii aburabiici وabu kamili qala xadaثna xamaad wahuwa بن زaydi xa وxadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna ismaaciil yacni بن culayata kilaahuma, waa labadan dambe Xamaad ibnu Zayd iyo Ismaaciil, can Ayuba, Ayub bay kaba wariyeen, haddana joogsooxa. وxadaثna Isxaaq ibnu Mansuuri qaala akhbarana Cabdirazaq. Xadiid keliya buu dadka badan sheekhu midba meel uu kula kulmay ayuu kaba wada warinaya, haddana waa Muslim. وxadaثna Isxaaq ibnu Mansuuri qaala akhbarana Cabdالrazaq can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Ismaaciil ibnu Umayata, Ismaaciil ibnu Culaya Waa nin ka yar dee aynu horeba usoo araragnay laakiin ka dabaqa horeeye Ismaaciil ibnu Umayaxa. وxadaثna Moxamed ibn Raaficin qaala xadaثna ibn Abi Fudaykin can ibni Di'bin, ibni Abi Di'bin xa. وxadaثna Haarun ibn Saciidin Ilayliyu qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Usamata yacni ibna Zaydi, waa ninkii marka dhaweyd aan soo arkaynay. Kulu haaulaa'i can Naaficin, dadkaasoo dhan bal idinku dib ugu wada noqda oo waa Naafic, waana dad aan soo aragnay. Ka ugu horeeya waa Layth ibnu Sacad, ka ku xigana Yaxya ibnu Saciid Alansaari weeye, qadaan ma aha. Haddana ka soo raacaya marka dambe iyada Xamaad ibnu Zayd iyo Ismaaciil ibnu Culaya labadoodu ma jiraan ee waa Ayuub bay ka warinayaan oo Ayuub baa marka halkaa ka soo baxaya, haddana Ismaaciil ibnu Umaya, marka dambena Ibnu Abi Dibi imaamkii, ugu dambeynna waa Usamat ibnu Zayd. Intoodaasi waxay xadiidka waxay ka wariyeen. Marka waxun baad ka saaraysaa Xamaad ibnu Zayd iyo Ismaaciil ibnu Culaya, iyagu walow ay dee xa imaka uu yihi Ayuub bay ka warinayaan, iyagu Ayuub baa Naafic kasii warinaya, Naafic bay kaba wariya can ibni Cumar can nabiyi sala allahu alay wasalam bi hada alxadiidi. Walaysa fii xadiidihim, xadiidkooda kuma sugnaa, wain lam raggaasoo dhan malaa ciduu kasoo reebi doono mooye, wain lam yakun lahu maalun faqad cataqa minhu maa cataqa. Intaas haddii aanu xoolo lahayn waxa ka xoroobay wixii xoroobay, intaasoo ujeeddadu addoonnimadiibaa baaqi ku noqonaysa ayaa iyada xadiidkooda kuma sugnaa, ilaa fi xadiidi Ayuub. Oo dee taasi maxay inoogu sugnayd? Laba xadiis baynu soo aragnay ama laba dariiq. Dariiqa hore Naafic waxaa ka warinayay Jariir ibnu Xaazim, waa dariiqa aynu soo aragno, ilaa faqad cataqa minhu waa ku jiray. Dariiqii ka horreeyeyna Naafic waxaa ka warinaya Cubaydullaahi ibnu Cumar, iyaduna cibaaradu way ku jirtay, fain lam yakun lahu maalun cataqa minhu ma cataq. Dariiqii saddexaadna ee ugu horreeyeyna Imaam Malik baa Naafic kaba warinayay, iyaduna wailaa faqad cataqa minhu ma cataqa. Intaasoo dhan raggaa waaweyn oo xufaadda ahaa xadiiskooda way la socotay intaasi, laakiin raggan badan ee ina waa dhammaanba waa xertii Naaficun, Naafic xertiisii. Naafic marka la eego dadkan badan ee kale kaba wariyey, markay noqoto Ayuub iyo Yaxya ibnu Saciid oo weliba shaki iyaga riwaayadooda uu kuba sugan yahay ayay ku jirta. Ragga kale oo dhami xadiiskii unbay kuba intii hore quwima caleyhi qiimata cadlin, intaasun bay ku joogsadeen. Labadan dambena muxuu yihi? Ila fi xadiidi Ayuba wa Yaxya ibni Saciidin wa Ansaari, fa inahumaa labadoodu dakaraa waxay sheegeen hada alxarfa. Xarafkana jumladan buu u wadaa, maha xaraf horena kitaabka waataynu soo aragnay intayna aymaan ku jirnayna xadiid Zuhri oo kale, Muslim baa may hadalka lahaa waytan soo aragnay. Fainahuma dakara hada alxarfa, xarafku sheegaya wain lam yakun lahu maalun faqad cataqa minhu ma cataqa wey fi lxadiidi, xadiiskii bay kuba sheegeene. Laakiin waqaalaa maxay yidhaaheen? Laa nadri, anagu ma garanayno, ma ogin, ahuwa shay-un intana wain lam yakun lahu maalun inuu shay yahay fi lxadiidi, xadiidkii marfuuca kuba sugan, aw qaalahu Naaficu min qibali, amase hadal Naafic xaggiisa kaba yidhi oo ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa inuu yahay ma garanayno. Walaysa fii riwaayati axadi minhum, ragga mid kaba mida riwaayadiisana kuma sugnaa samictu rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, dee qaala rasuulullahi iyo taasun baaba kuba sugnaysa riwaayaadkii horeba. Ilaa fi xadiidi Layth ibni Sacad baa ah samictu rasuul allahi sala allahu alay wasalam ibni Cumar inuu yidhi. Bal arrimuhu horta horeynu usoo wada aragnaye, waxa weeyaanuun meeshii ikhtilaaf baa jira raggii xertii iyo asxaabtii Naafic marka la eego xadiidka intiisa dambe. Imaam Malik oo dee dadkii bal matalan xataa markuu Naafic kaba warinayo silsilatu dahab ba ahayd, taasoo kale waa sugay. Cubaydullaahina riwaayadiisii way nooguma sugan tahay, walow isaga ikhtilaaf jiro, laakiin haddana xufaadii asxaabtiisu way sugeen, jumladaa way sugeen. Jariir ibnu Xaasimna waa tan aan soo aragno, iyadna way kuba sugnayd, laakiin bal ragna way kaba aamuseene. Arrinta jirtaa waxa weeye Ayuub iyo Yaxya ibnu Saciid buu kaba soo naqliyey in shaki meeshii ay shakiyeenoo talow hadal ma hadal Naafic ba se waa xadiidkii marfuuc, laakiin raggii xufaadaasaynu soo maray tay meesha yidhaaheen ziyaadadii dee ragga xufaadee waaweyne xadiidkii bay wariyeen, marfuucnimona way ku wariyeen, taas baa inoo sugan. Arrintan qolooyinkan ka dhacdayna waa shaki uunba taas oo kale. Imaam Shaafici baa laga soo naqliyaa, u malaynaya axad ahlu cilmiga ka mid oo dee markay hadday Malik iyo Ayub, Malik iyo Ayub ay isku qabtaan xadiis Naafic, dee waxa weeyaan Malik in la raajax yeelo mooye Ayub baa ka raajaxsan odhanaya, sababtuna uu uga Ayub uu ka horeeyaaba, Naaficna aad buu dabaqada ugu dhow yahay, laakiin Imaam Malik uu uga mulaasamo badnaa.
Laazimid uu laasimo xadiidkiisiina uugaba aqoon badnaa. Arrin kalena way jirtaayoo ah dee xataa hadday taasiba dhacdo nidhaahno waa labada imaam oo dee iskuba khilaafsan. Imaka Ayuub oo kale shaki bay riwaayadiisu tahay, qolooyinkaasna may shakiyin. Markaa iyadoo ay xataa shaki aanu jirin baa tarjiixu jaanibkaa uu raajax yeelaye. Markay noqoto shaki, dee ruuxii aan shakiyin riwaayadiisa shaki mid shakiyey laguma cilaynayo, kii isagu xifdiyey baa riwaayadiisii la qaadanayaayo. Bal markaa waxaan leenahay xadiidkii marfuuca bay inoogu jirtaa, mana aha in waxa dee imaka ama maqduuc la yidhaaho, dee mawquufna lamaba odhanayo ku joogo uun Naafico ra'yigiisia arrinku maahe. Waa xadiidka marfuuca, aimada waaweyna waa kuwa rafciyey, taasna jazmiyey. Shaki cidi ay shakidayna dee bal matalan xadiidkii iyaga riwaayadoodii cillo kuma keenayso oo dee laguma cilaynayo. وxadثna cمr الناqd وبن أbي cمر kilahma عن بن cuyaynata qaala بن أbي cمر xadثna سفyاn بن cuyaynata عن cمri waina dinar عن Salim بن Cabdullaahi عن abihi. Waa Salim بن Cabdullaahi maka Naafic xadiidkiisii maaha, Salim بن Cabdullaahi بن Cumar oo abihi kaba warinaya ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man actaqa ruuxa xoreeya cabdan baynahu wa bayna aakhara, isaga iyo nin kale uba dhexeeya, quwima calayhi fii maali, ninkan uu xoreeyey qeybtiisii xoreeyey baa la qiimeyn caleyhi korkiisa addoonkii fii maalihi xoolihiisan uu isagu leeyahay qiimata cadlin, laa waksa walaa shadad. Horeynuna soo aragnay macnuna waqsigu nuqsaan aanay kuba sugnayn oo dee aan la odhan war dee wuu xoreynayaaye, bal dee wixii aan loo joogsan meel hoose qiimihii suuqa uu kaba goynayo un shadad iyo ziyaade iyagii lagu qaaleeyo baahidan jirta daraaddeed iyo sharcigu inuu ku qasbayo oo kuba ijbaarinayo taa daraaddeed inta jaanibkaas dee lala markaa lala egto lagaga faa'iidaysto markaa lagu qaaleeyo inay waa qasban yahay oo sharcigii baa laaziminaye, taasna aanay jirin qiimo cadli un. Uma cataqa calayhi, addoonkii waa xoroobaya fii maalihi in kaana muusiran. Dee haddaanu muusir ahayna waa taa aynu soo maray. Arrintii kalena weli waa inoo dambeysay xadiidkii keenayay isagii in la yidhaaho shaqo tag. Labada xadiisna Bukhaari iyo Muslim basay u soo saareen, waa laba dariiqoon isanfiyayno oo labaduba ay inoo sugan yihiin un weyn. وxadثna cبد بن حmayd قال xadثna عبدالرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: man actaqa shirka lahu fii cabdi cataqa ma baqiya, wixii hadhay, ma baqiya min alcabdi fii maali, xoolihiisu kaba xoroobaya, ida kana lahu maalu yablugu ثmن alcabdi, hadduu isaga usugnaaday maal addoonka samankiisii gaadhaya. وxadثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar ولفظ لبن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة can Qataadata can Nadr bni Anas. Kolley isagoo sanadka sidan dee waynu soo aragnay halkaan sheegay kitaabulcidqi, waa axaadiisii aynu ku soo maray. Waa arrintan qariibka ee Muslimiinu si u soo wada celiyo, kolkol xadiid fardiyin baan arki jirnay baab dhanba uu sidiisii u soo wada celiyo. Nadriguna waa Nadr bn Anas ibni Malik, saynu hore u soo aragnay, saxaabigii jaliilkaabaa dhalay, waa taabici. Qataada waa taabici, Bashiir ibnu Nahiga Nadri uu ka sii warinaya waa taabici. Saddex taabici baa israacay xadiidkii. Can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala fi lmamluuki, waa addoonkii, bayna arajulayni, waa fii sha'ni lmamluuki. Wuxuu yihi wixii maquulkii waa inoo dambeeya, maquulu qowlkii ee isagoo ka hadlaya addoon bayna arajulayni laba nin dhexdooda oo fa yuctiqu uu xoreynayo axaduhumaa midkood qeybtiisii uu xoreyn. Qaala muxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh: yadmanu, kii uu xoreeyey qeybtiisa xoreeyey baa magdhabaya, oo macnaa intii kalena waa bixinaya kol hadduu maal leeyahay, waana sii baana lagu wada xoreynaya addoonkii. وxadثna Cubayd لله بن Mucaadi قال xadثna abi abihi Mucaad بن Mucaad قال xadثna Shucbaة bhada isnaadi, waa isnaadkii imakaan kaba soo baxnay ee Qataada, Nadr, Bashiir, Abu Hurayra waaye. Qaala waxaanu yidhi markaa xadiidkii marfuuc ahaa: man actaqa ruuxa horeeya shaqiisan, shaqiis iyo shiqs sida dee nasiif iyo nisfiba waa isla macnoo, nisfigaba nasiif waa la yidhaha isne, min mamluukin fahuwa xurun min maali, addoonkaasi xor buu noqonaya maalkiisa xaggii hadduu leeyahay weeye wax gaadha. وxadثnي cمr الناqd قال xadثna ismaaciil بن إبراهيم عن بن أbي Carubata وسعيد عن qataadة عن النضر بن أنس عن بشير بن نهيك عن أbي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال: man actaqa shaqiisan lahu fii cabdin, nasiib isaga uu sugnaaday addoon ruuxa horeeya, fakhalaasu waa khalaaskiisa, waa fakaaku min alriqi way, waa fakashada iyo takadee markaa uu ka fakado matalan addoonnimadii oo uu xoroobaa fii maalihi Maalkiisa ay tahay khalaasu waa khalaas lcabd fii maalihi, fii maali lmuctiqi waaye, waa ka nasiibkiisa xoreeyey. In kaana lahu maalun, hadduu xoolo leeyahay. Fain lam yakun lahu maalun, waa tan xadiidka Qataada inooguba timi, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen, horeynu u soo maray barhkood inay intay idraaj sheegteen, laakiin Bukhaari iyo Muslim ba xadiidkii marfuuc ahaan bay u sugaan. Istusciya alcabdu, addoonkii baa laga shaqo dalbayaa, hayra mashquuqin, mid lagu adkaynayo oo la dhibayo keyrkii xaal aanu ahaanin caleyhi korkiisa, ama xaal aanu ahaanin waa caleyhi isaga korkiisa la dhibayo. Tan oo macnaha waa maxay? Bal haddii uu ruuxu xoolo leeyahay waa la qiimeyn oo isaga ninkii kale unbaaba intii kalena la saari qeybtii hadhay, laakiin marka aanu xoolo lahayn horta qeybtii ma xoroobin weeye. Laakiin ma sidaasaa laguba daynaya? Xadiidkani wuxuu inoo soo kordhiyey in addoonkii la odhanayo shaqo tag, san ruuxa mukaatabkiiba dee marka la kitaabeeyo uu isaga shaqo tago ee isagu isagaba bixiyo wixii lagula heshiiyey ee nujuumtii kitaabada, kitaabo maha tani, laakiin shaqo tag baa la odhan iyadoon hadda isagii waxaanu qaadi karahayna aan la saarahayn. Waxa weeyaan taas deedna markaa hadduu wixii markuu iska bixiyo sidaasuu ku xoroobaya, oo haddii dee ninkii hore maalkiisii laga xoreyn karana waa laga xoreyn oo looma baahno shaqadiisii. Haddii laakiin waa markii riwaayada aynu kuba soo marnay ilaa faqad cataqa minhu ma cataq ayaa xukumkani imanaya in isagii fursad la siiyo uu ku xoogsado wixiina iskaga bixiyo, intaa dee ninka kale la saari lahay in leeg ayuunbaa isagii ay noqon waxa la saaraya la odhanayo shaqo tagoo soo xoogso. Hadduu isagii ikhtiyaarkiisa weeye uu yidhaha maya sidaan baaqi ku noqonayaana, dee laguma ilzaaminayo, laguma qasbayo weeyaan, oo taasi waa ikhtiyaarkiisa. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna calii بن Mushiri ومحamed بن bshri xa وxadثna إسحاaq بن إbrahيم وعلي بن khshrm قال أخbarana عيسى بن Yunusa jamiiعa xaalayin, waa Cali بن Musir, Muxamed بن Bishr iyo Ciisa بن Yunus asabici aw ibn de asabici wey, jamiiعa can ibni Abi Carubata bihada isnaadi. Saddexdoodanba waxay ka wariyeen Saciid ibn Abi Caruba isnaadkiisii. Wa fii xadiidi Ciisa waxaa kuba sugnayd uma yustascaa, waa laga shaqo dalbayaayo fii nasiibi aladii lam yuctiq, ninkii aan xorayn qeybtiisii baa la odhanayaa soo xoog soo qeybtan markaa iska bixi, hayra mashquuqin caleyhi, xaal aanu ahaanin dee mid la dhibayo arrinkii laguba cuslaynayo waxaanu qaadi karayn laba saarayo. Xadatha bal baabkii waan ka baxnay axaadiistiisii taas, waana axaadiis mukarar ahayd, waana axaadiista iyo duruqda badan kolley waxoogaa duruqina waaba yar ziyaad ahaan, laakiin xadiisiyeynoomay soo kordhin, waa intaynu kuba soo marnay cidqi un. Xadiidkani waa xadiis aynaan hore u soo marin, hadhowna wuxuu inoo keeni doonaa baabka dambe xadiis aynu soo maray. Xadaثna caliي بن xujrin الsacdiy وabubakr بn abi shaybata wazuhayr بn xarbi qaluu xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu Culayata can Ayuba can Abi Qilaabata can Abilmuhallabi can Cimran bni Xusaynin. Kolay san isagu sanadku yahay waxaan filayaa waqtiya aan dheereynba waynu soo aragnay. Ayub Sakhtiyaani, Abu Qilaaba, Abulmuhallabna waa wada taabiciintii. Abu Qilaaba waa Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi, Abulmuhallabna waa adeerkii weeye, isaga adeerkii. Barhkood baa Cabdiraxmaan ibnu Camr bay magaciisa yidhahan, barhkood Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya yidhahan. Horeynuu soo aragnay, waa bal nin taabici weyn isagu. Can Cimraan ibni Xusaynin waa saxaabigii jaliilka ahaa, aabihina waa saxaabi. Ana rajula nin baa actaqa xoreeyey sitata mamluukiina, waa lix addoonoo lahu isaga u sugnaaday cinda mowtihi, markii uu dhimanayay buu xoreeyey. Lam yakun lahu maalun, umana sugnayn xoolo hayruhum iyaga keyrkood ah, oo dee warasadiisina waa joogaane xoolahaan iyaga ahaynna maba lahaynba. Fadacaa bihim, ninkiina uu dhintay. Fadacaa bihim, wuu yeedhay rasuulullahi sala allahu calay wasalam, iyagii buu yihi balkeena. Fajaza'ahum, wuxuu u qeybiyaa halaatan, waa saddexa qaybood buu ka dhigay, laba laba laba, waa saddex meelood min laba ah. Uma aqraca baynahum, uu u qori riday oo uu qori tuuray. Faactaqa, wuxuu xoreeyey isnayni laba, wa araqa, wuxuu addoomeeyey arbacatan afar. Wa qaala lahu, ninkiina wuxuu ku yidhi, dee isagii waabuu dhintay oo markaa lamuu hadlayna, waa isagoo shanigiisii kaba hadlaya, qowlan hadal shadiidan daran, hadal adag buu yidhi, oo de waa ficilkan uu laba yimi, isagiina wuxuu leeyahay aan ahaynba ayuu rasuulkii Ilaahay hadal adag oo dee taas uu laba yimi, oo hadaladii laynoo soo naqliyey waxaa kaba mid ahaa haddaan tan ogahayba kumaan tukadeen oo ama kumaanaan tukaneen oo arrinkan lafdina Nasaa-i iyo dee dafnigiisii maan xaadirnaynba ama meel laguma aaseen qubuur almuslimiin. Adigu bal hadal adag ayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh ninka shanigiisii isagoo kaba hadlaya. Labada dariiq baan sraacinaya, markaa xadiidka macnihiisaan kusoo yarlaamayna. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Xamaad xa وxadaثna Isxaaq bnu Ibrahim wbn Abi Cumar can althaqafiyi wa Cabdulwahaab kilaahuma can Ayuba. Markaa Thaqafi iyo Xamaad ibnu Zayd labadooduba Ayub bay xadiidka kaba wariyeen bihada isnaadi, isnaadka aynu sooba aragnay. Ama Xamaad faxadiiduhu ka riwaayati ibni Culayata, xadiidka Xamaad ibnu Zayd ibnu Culaya riwaayadiisii oo kale weeye. Wa ama Thaqafiyu, Thaqafi oo ninkan Cabdulwahaab, fa fii xadiidihi waxaa kuba sugnaa ana rajula min alansaari, nin ansaara ayaa awsaa dardaarmay cinda mowtihi markii uu dhimanayo, fa actaqa sittata mamluukiina, lix mamluuk buu xoreeyey ama lix adoonuu lahaa. Markaa riwaayada hore ana rajulan actaqa, si wuxuu cidqi naajisa ahaabaa lafdiga hore ahaa, lafdigan dambana inuu wasiyo ahaaye. Laakiin kolleyba in ruuxu kol hadduu xanuunsanayo oo uu xanuunsanayo, khaasatan xanuunkaa dee culuse uu kuba dhimanayo, in tasarufkiisa maalkiisa uu kuba tasarufaa maaha mid naafida oo dee uu si ugu tasarufay uba fulaye, wasiyadii unbuu la xukum yahay oo saddex maalood marka maalkiisa loo dhiga meel ahaan ayaa tasarufkiisa uu dee markaas uu mid jaa-isa ama fula noqonaya. Labada kale wasiyadii oo kale weeyaan oo dee warasadii xaqoodii baa loo ilaalinaya. Marka hadduu waktigaas uu xoreeyey cidqi naajisa sida lafdiga hore daahirkiisu yahay, iyo haddii uu kuba dardaarmayba ma-aalku mid keliya weeye. Waayo waktigan hadduu dee isagoo caafimaad qaboon xanuunsanayn uu wada xoreeyo, way wada xoroobi lahayd, xoolo kaleba yaanu lahaaninba. Laakiin kol hadduu xanuunsanayo xaaladiisu taa ahayd, waana xanuunkaa uu kuba dhintay, isagoo ku dardaarmay bacda mowti in la fuliyo buu la xukum yahay, warasada xaqeedii baa meeshii jira. Markaa taasoo horta xukum oo isbedelaya taasi ma jirto. Hadalka adag ee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ninkan yidhina waa taan aragnay. Bal xadiidku markaa wuxuu dalaalo adigu u yahay dee arrinkaasoo ah tasarufka ruuxa mariidkii fii maradi mowtihi inuu noqonayo uun dee nooc xajri baa jiro warasada xaqoodii loo ilaalinayo oo thuluth xaddii uun waa xaddii wasiyadiisu ay iyaduna fuli lahayd uun inuu intaa iyo xadiidka way inooguba sugantay. Arrinta kale iyadana inooguba sugani, bal qurcadu dee maaha meel kasta ma gashee, dee suurooyin kala duwan baabay shareecada ay kuba timi oo halkani ay kaba mid tahay. Imaka lixdoodii dee waa tan oo cidqigii waa ku wada dhacay, laakiin sharcan cidqiga halkani kol haddaanu xoolo kale lahayn, hadduu imika xoolo badan leeyahay oo lixdoodu thuluthkii maalkiisa aanay ka badnayn, way wada xoroobi lahaayeen ee meeshii wax kalaan jirin thuluthkii maalka way kaba bateen, bal waa xoolihiisii oo dhan. Bal matalan markaas dee iyaga tacyiinkoodii laba un haddii lasoo qaado la yidhaha labadan baynu xor kaba dhignay, intii kale nooc yar waxay noqon lahayd xayf iyo jawr bay noqon lahaydoo dariiq bay noqotay. Arrintan maanta ibhaam kale ee koodii xoroobay ee thuluthkii kaba baxay iyo kii kale aanay kalaba socnayn lagu kala saaro, waana dariiqii rasuulka Ilaahay maray oo dee qurcadii. Bal markaa xadiidku wuxuu inoo markay cidqiga noqoto iyo bal dee meelo kale oo wixiisan oo kale shabahaya tacyiinkeeda looga baahnaa in qurca ay noqonayso dariiq wax lagu tacyiiniyo ama ibhaamkii laguba suuriyo, taas xadiidkay inooguba sugan tahay. Marka labadii qurcadu ay usoo baxdayna way xoroobeen, dee afartii kalena xaaladoodii bay ku baaqi noqdeen. Kolle xanafiyada halkan oo kale un qurcada aslanba aan sugin ayaa waxay yidhaahaan dee midba thuluthun baa kaba xoroobi lahay, laakiin qowlkoodu waa fii muqaabili nas oo dee qiyaasku markuu nas muqaabilkii yahayna waa ka fasid lictibaar ay kaba cabiri jireen oo dee xadiidkan iyo wixii laba midkaabaa taa kaba hor imanaya. Bal xadiidku imaka taas buu inooguba sugan inoona faa'iideynaya dee arrintaas ah tasarufka mariidkuna inuu la mid yahay un wasiyadii markay noqoto fii maradi mowtihi. Xadiidka iyadana way nooguba sugantahay sida rasuulka Ilaahi yeelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrinta kale halkan sharaxa iguba sugan dariiqan ugu dambeeye aynu soo aragnay ee xadathana Hishaam ibnu Xasan can Moxamed ibni Sirin can Cimraan ibni Xuseyn can inabiyi sala allahu alay slam bimithli xadiid ibni Culaya Xamaad. Haddaan carabka mariyey imaka dee bal haddaan marin waaba taasoo waa wax iskaba yar cadi. Taas baa imaamkii Daaraqudni kalaam uu kaba keenay.
Kalaamkiisa uu ka keenayna waa riwaayo kale oo nin Ashcas la yidhaha. Imaka Hishaam ibnu Xasan waa min ahbat innaasi fi Moxamed ibnu Sirin, sidan soo maray, nin aan dee martabadaaba lahayn oo Ashcas la yidhaha. Riwaayadii ayaa waxaa dhacday iyadoo Moxamed Ibnu Sirin uu kaba warinayo inuu xadiidkii Moxamed Ibnu Sirin iyo Cimraan ibnu Xusein saddex nin dhexdooda soo geliyey, oo ah Khaalid Alxadaa, Abuqilaaba, Abulmuhallab kan imaka iyo markaa Cimraan ibnu Xusein. Taas buu tan kuba cileeyey, uu leeyahay Moxamed Ibnu Sirin xadiidka kamuu maqlin, Cimraan ibnu Xusein kamuu maqline, laakiin dee aimadu way sugeen xadiidkana. Waxa weeye arrinkaas riwaayada kale kuma yimina tasriix asal ahaan samaclaan, nin tadliis lagu yaqaanona maha, kumaba sugna. Dariiqana waa dariiq kii hore kaba xoog badan. Haddii xataa bal taas laba ictibaariyana waa dariiq mutaabac ahaan, waa taa duruqdii kale ay noogaba sugan tahay. Laakiin waxay kolley arrinkaas uu halkan imaamkuba wado dee isdiraagiisa halkani kolley maaha maxalkiisiyo, waa qowl dee xoog leh ama maaha ma noqonayo hadalka isdiraagiisaas imaka halkan. Baabu jawaazi bayci lmudaberi waa baabkii inooguma dambeeyey kitaabkan, ama dee cidqigii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsana, walow dee inoo kala fogeeyey imaamka Muslim. In xadiidka inoo soo wadaana xadiis aynu soo maro, raqamka uu leeyahay 997-kii, 997-na waa kitaabu zakaat, baab uuba dhigtay bal baabu libtidaai fi nafaqati, ama dee ibtida ama alibtidaa binafsi fi nafaqa, baab sidaas ahayd oo ruuxu markay wax nafaqa iyo waxyaala noqoto horta naftiisa inuu kuba bilaabayo, haddana ehelkiisii, dadkaas dabadood baa wixii kale hadduu wax ziyaada hayso dee uu infaaqiisa can yamiini wa can yasaari ay imanaysaa. Baab taasoo uba dhigtay ayuu xadiidka kuba soo arooriyey. In ziyaado xadiidka markaa halkaa kuba sugnaydna intii muu soo celin, ee wuxun buu soo dhigtay intii kuba tacalluqsanayd mudaberka iyo iibkiisa kuba tacalluqsanayd. Ee markii uu rasuulka Ilaahay ninkii lacagtan gacanta kaba geliyay, si ay nooba soo socota, hadalkii uu yihi qaado oo naftaada ku nafaqee, hadday wax soo hadhaana faliahlik, hadday wax soo hadhaana falidii qaraabatik, hadday wax soo hadhaana fahakada wahakada wahakada. Intaasoo iyada halkaa inoola socotay maanta lama socoto. Kitaabu zakana weeye raqamkana, dee kol hadduu raqamkii u yaalo dhibyaraan baydan ugu laabmi kartaan xadiidka intaas weeye. Ama sida kale xadiidka asalkiisu waynu soo marnay, waana kan baabu jawaazi bayci mudaberi. Mudaberna waxa weeyaan waa ruuxa addoonnimadiis mee xoreyntiisii lagu xidho geeri, oo ruux baa addoon buu leeyahay, isagii buu odhanayaa haddaan dhinto xor baa tahay. Marka cidqigiisiibaa wuxuu ku xidhay bacda mowtihi. Marka mudaberna waxay u yidhaaheen dee inay geeridu waxay imanaysaa ama dhimashadu ay imanaysaa dubra alxayaat, oo waa nolosha dabadeed bay imanaysaa, sidaas baaba loo yidhi. Barhkoodna waxay leeyihiin mudaber waxaa loo yidhi liannahu dabara amra dunyahu amra aakhirati. Ninkan labadii amarba uu iska maamushay oo si fiican buu u maamushay, oo adduunye intii uu joogayna waa kan addoonkii waa daysay si ugu shaqeeyo, markii uu dhintayna ajri aakhiro oo aristiisii aakhiro ayuu dee tadbiir ulaba yimi o waa kan xoreeyey. Intii adduunyada waa ka faa'iidaystay, markay tiisii noqotayna ajrigii aakhire ayuu xaggiisii laba kaco, labadii meeloodba aakhirigii adduunba arrintiisiibuu si fiican u maamushay. Taas baa mudabernimada ama lafdiga tadbiirku uu kaba yimina barhkood way yidhaahdeen, lakiin macnuhu waa kaasun, waa ruuxan xoreyntiisii lagu xidhayo un dhimasho ee ruuxuu xoreynayo markuu dhinto uu dee matalan odhanayo xor baa tahay. Taas bal in la iibiyaa banaanida macnuhu waxa weeye hadduu ninkii dhinto de haddaanu wax kale lahayn, eeg wax kale lahaynuu isagun ahaa wasiyadiiyo waa tan imaka aan umuurahan kaba soo maro, thuluth baa arrinta kaba xoroobaysa ay noqon. Haddii kalena oo dee wixii thuluthkii kaba bixi karana waa xoroobay, laakiin waa intii uu nool yahay, weli lama gaadhin. Waa oo kale waa hadduu kuba dardaarmo addoonka haddaan dhinto xoreeyo oo kalena waa laba xukume. Bal markaa intan uu nool yahay hadduu arrinkiiba kaba laabmo oo uu iibiyo oo kale, bal xukunkeedii ama banaanideed buu taa baabkeedii yahay. Ma ujeedada waxa weeyaanun ma ka laabmi karaa ruuxu isagoo dhiman? Waxay ahayd wixii lama gaadhin. Hadduu dhinto buu yihi in midkood horeyn doonana ilaah baa warba haye, laakiin inta ka horeysa miyaa laga noqon karaayo wixii ma bedeli karaa wasiyada iyada? Taa waa itifaaqooda oo wixii kuba dardaarmay inay wixii marka uu dhintuunbaa ciddii milkiyeysa ay milkiyeysa ama dee la fulinayaaye waa wuxuu ka laabmi karay ahayd. Suuradana taa miyay la mid tahay mise maaha? Waa tan xadiidka kuba arki doono. Xadaثna aburabiici Sulayman ibn Daud alcatakiy qala xadaثna Xamad yacni bna Zaydi can Camr bni Dinaari Can Jaabir bni Cabdillaahi ana rajula nin min alansaari, Ansaar kaba mid ah, Abu Madkuur baa la odhanayay ninkan ansaareed, ayaa actaqa xoreeyey ghulaaman addoon lahu isaga u sugnaaday. Yacquub baana addoonka la odhanayay. Can duburin waa xag dambe oo iyo isaga dee bacda wafaati. Lam yakun lahu, eeg ninkana uma sugnayn, maalun xoolo gayruhu gayrkiia, oo isagii waa xoolo kaleba ma lahayn, waanu baahday sida riwaayaat bal Bukhaariya laftigiisa kuba soo aroortay, kuwo kalena waxaa kuba yimid deynba in lagu yeeshay. Fabalaga dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, ninkii xaaladiisan iyo isagoo baahday, bal hadday dee taa kale inoo sugnaateen deyn laguba yeeshay, ayaa arrinkiibaa rasuulkii Ilaahay gaadhay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi, intuu u yeedhay buu yihi: man yashtariihi, yaa iibsanaya, mini, addoonkii buu iibinayaa, ninkii wuu baahday, yaa iga iibsanaya? Faishtaraahu waxaa iibsaday Nucaym bnu Cabdillaahi, ninka Quraysheed ee reer Bani Cadiye Nucaym ibnu Cabdillaahi la odhanaya, halkaasaynu tarjamadiisii kuba soo maray, bihamaani mi'ati dirhamin, 800 oo dirham. Fadafacahaa wuu dhiibayo, waa mabalaqi daraahimtii, ilayhi, waa ila lmudabir, ninkii dee mudabirka ahaa ee ansaareed buu gacanta kaba saaray. Waana kaa ku yidhi hadalka aynu soo maray halkaa hore kuba sugan ee naftaada ku nafaqeeyo, hadday wax soo hadhaanna ehelkaagiyo, hadday wax soo hadhaanna qaraabadaadi, haddii kale markaa dee meelihii kale de ad khayrkeed kuma bixinaysay adaa garana kuma bixi, taas baabu kuba yidhi. Waana hadalkaa baabkaas dee ka dhexdeed aynu kuba soo maro. Intaasa ayaa maxalu shaahidku ahaay, intan maxalu shaahid maya. Qaala Camrun, Camr baa wuxuu yidhi, waa ina Dinaare, samictu waxaan maqlay Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu, xaalu ku qowlayo, cabdan ay actaqa can duburin baa dee iskaba ficilkiiba iska qadaro, ninkaasi wuxuu xoreeyey xag dambe iyo dubur ahaan cabdan addoon qibdiyan qibdi ah, oo addoonku reer qibdi buu ahaa, nimankaa Masar degayay, oo maanta dhintay caama awala, kan hore dhintay. Jaabir baa leh, dee Camr ibnu Dinaar buu saa ku lahaa, Camarna mar dambuu laba kulmay, bal waktiga taxdiidkiisa waa inoo dambeeyaa, walow aanu sanada taxdiidkeedii ahayn, laakiin fatradii de waa fatro aan garan karnaba intaa dhexdeeda. Bal maata caama awala, kal hore dhintay. Oo ujeedadu waxa weeyaan addoonkii wuu soo dhowaaday, waa cimriyey, Camr ibnu Dinaarna waa soo gaadhayba, yaanu arkinbe. Jaabir baa ku yidhi ninkiiba ma sii dheeraba addoonkaasi kala horu dhintay ama sanadii hore. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata Isxaaq بن Ibrahima can ibni Cuyaynata qaala Abu bakrin xadaثna Sufyaan بn Cuyaynata qaala samica Camru Jaabiran yaquulu, Sufyaan baa le Camar wuxuu maqlay Jaabir xaaluu ku qowlayo: dabara rajulu min alansaari, nin baa adigu tadbiirkan iyo tacliiqan gee xornimo lagu xidho geeri ayaa uu laba yimi nin ansaareed, qulaaman addoon lahu isaga u sugnaaday, lam yakun lahu maalun hayruhu, hadduu xoolo kale leeyay dee arrintani may timaadeen, xoolo kalena ma lahayn, ninkiina uu baahday, bal dayn baaba lagu yeeshay. Fabaacahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, addoonkii uu iibiyey rasuulkii Ilaahay, suu dee isagiibaa baahdee naftiisii ugu nafaqeeyo, gees kalena bal deynkaasi hadduu sugnaado deynkaasna iskagaba bixiyo. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi: fashtaraahu waxa iibsaday Ibnu Naxaami. Halkan culimadu waa qalad bay leeyihiin, ee sawaabku dee nusooyinkii Muslimna dhammaan san baa dhacday, sawaabku waa fashtaraahu Naxaamu, Naxaam baa la odhanayay, waana in lafdigan annaxmana kolley waa nin kolley hore uu islaamay, laakiin ma soo hijroon, oo saynu hore u soo sheegnay ma soo hijroon. Reerkoodii baa u diiday oo yihi: war diinta kasta hays, diintaadaba iska hayso, laakiin nin nafaqayn jiro dad badan gacanta ku hayo nala joogon waa Cumar ibn Alkhadaab iyo jilibkoodii baanu ahaa. Naxaamna in xadiis baa wuxuu soo arooray oo kuba yimi: dakhaltu ljanata fasamictu fiiha naxmata linucaym, jannadan galay inuu rasuulku yihi, markaasaan maqlay. Naxmadu waa ama saclada qufac oo kale ama xiixsiga weeye, taas Nucaym leeyahay ayaan kaba maqlo, naxaam sidaas baaba loo yidhi. Haddaba ninkaas haddaba inaan naxaam muhayne isagaa naxaam ahaye, ninkaasaa iibsaday, waana kaa magaciisii aynu soo aragnay, Nucaym ibnu Cabdillahi Alcadawi. Cabdan adoon oo kaana cabdan qibdiyan maata caama awala fii imaarati bni Zubayr, waktigii imaaradii ina Zubayr, Cabdillahi ibni Zubayr weeye. Kollay imaaradiisuna dee waxay bilaabantay Markii isaga lala mubaayacoday markii Yaziid ibnu Mucaawiya dhintay 64-kii hijrada, taas bay kaba bilaabantay. Mala Mucaawiya labaadna isagoo ayaamun buu hayaa 40 cisho ama dee waxma tawaliyna uu dhintay. Kaasoo waa Mucaawiyat ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya, Mucaawiyaha labaad ay dhahaan. Iska dee buu ahaa, malaa waxaaba kuba jirin isagu oo dee aan dhalinyarana ahaa, iskana saalixa sida laba yidhi, adigu waxba ma tawaliyne. Markaasaa isaga Xijaaz iyo dee Ciraaq iyo dhulkaas oo dhan baa isaga Yeman iyo lagula mubaayacooday, oo ilaa mar dambe dee markaa 64-kii laga bilaabo ilaa 73-kii hijrada dee akhirkeedii markaa ma la dili doono, intaas bay imaaradiisu ahayd oo dee waa waqtiyadaa dhexdoodii un ayay ahayd. Intaa uu isagu markaa dhul bilaada badan kaba talinayay imaaradiisii ayaa uu dhintay ninkani caama awala. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وبن رمح عن layth بن sacd عن أbي الزbayr عن jaabiri عن النabiyi slى allahu calayhi waslم fi اlmudabri naxو xadiiثi xamaadi عan cmr bni dinar. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna المغيرة yacni الxizaamiya, waa ninka dee Mugiira, waa dee abtirsiintiisa dambe ayay Xizaam ay kuba sugan tahay. Kollay horena waxaan filayaa dee waa ti aan ugaba soo hadalay meelahan ay dhacday, dee horena aan u soo sheegnay Taqriibka Nawawi iyo Tadriib Raawi dabacaadkiisa kala duwan iyo Alfiyada Suyuudi iyo sharaxyadeed oo dhanba arrinta dhacdee ah. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan alxaraamiyu inay yihiin, alxizaamiyu aanay ku sugnayn, oo waxaan jirin waa tan oo dee waxa ku sugan waa xizaami, xaraami baan ku sugnayn. Waa arrin qalad dhacday un kutubahaas aimadiina kamay dhicina, mar dambe unba iba dhacday, dee dabacaadkiina waa saasay kuba sugantay in la yidhaha Bukhaari iyo Muslim alxaraamiyu baa ku sugan ee alxizaamiyu kuma sugna. Sawaabku waa alxizaamiyu baa ku sugan, alxaraamiyu kuma sugnaa. Kutubtaa waxa dhacdayna waa arrinta kole horena waana tan dee bal umuurihii taa ina tusayeen. Can Cabdilmajid bni Suhayli can Cadaa bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi xa waxadathanii Cabdullahi bni Haashimin qaala xadathana Yaxya yacni bna Saciidi wa Ansaari may waa Qadaan can Alxuseyn bni Dakwan almucalimi qaala xadathanii Cadaa can Jaabirin xa waxadathanii Abu Ghasan bn Ismaaciil qaala xadathana Mucaad qaala xadathanii abi abihi Mucaad bni Mucaad can Madarin, oo isna Mucaadun baa la odhanaya dee me isagu Mucaad hadduu yahay abina Mucaad, can Madarin can Cadaa bni Abi Rabaxin. Madarkuna waa Madar ibnu Dahmaan aynu hore u soo maray, Madar Waraaq de habeene dhaweyd aan soo arkaynay. Can Cadaa bni Abi Rabaxin wa Abi Zubayr wa Camr bni Dinaar. Markaa Madar Alwaraaq baa Cadaa iyo Abu Zubayr iyo Camr bni Dinaar, saddexdan riwaayaadkii weliba dadkii isaga ka herka sareeyey ay warinayeen bay noogu sugnaayeen. Ana Jaabir bna Cabdillaahi xadathahum fi bayci lmudabari kulu haulaai. Markaa raggaas oo dhami qaala wuxuu yihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Oo bal masalan qolooyinkan imaka eeg Jaabir ibnu Cabdillaahi dee kaba warinayay, bal imaka asaaniiddii haddaad dib u laabanto, Cadaa can Jaabir waan haynaa, waa Cadaa ibnu Abi Rabaax oo kale. Waxaa kaloo dee aan aragnay qolooyinkan kale dee Abu Zubayr iyo Camr bni Dinaar iyo qolooyinkaas, intuba waxay yidhaaheen Jaabir ibnu Cabdillaahi baa u waramay. Dhammaantoodna waxaa xadiidkooda ku sugnayd can inabiyi sala allahu alay wasalam bimacnaa xadiidi Xamaad wabni Cuyeynata can Camrin can Jaabirin. Xadiidkii Ibnu Cuyeyne iyo Xamaad ee Camr bni Dinaar can Jaabir kaba wariyeen ayaa kan Cadaa iyo Abu Zubayr iyo bal matalan iyagu Camr markaas kii bay la wada mid yihiin. Kolle xadiidku waa inoo dhamaaday. Ta iyada inooguma sugan horta tadbiirki iyo wixii waanu kaba soo baxnay. Xadiidka ta inoogu sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ruux mudabere inuu iibiyey. Kolley waxaan nidhi baahi baa keentay, barhkoodna daynna way sooba naqliyeen, daynna way sooba naqliyeen. Bal markaa kolley Shaaficiyada halkan iyo dee aimo qowlkood bay tahay inuu ruuxu kol haddii aanu dhiman waktigiina aan laba gaadhin inuu wixii kaba noqon karo in la iibiya ay bannaan tahay. Xadiidkana way daliishadeenba, waxaanay dee leeyihiin waxa laba mida hadduu kuba dardaarmo yidha haddaan anigu dhinto addoonkaa xoreeya, inta ka horeysa waa wuxuu ka laabmi karo, taa iyada khilaafa ma geliyaana waa ijmaac bay leeyihiin. Dadkii kaba horreeyey Shaaficiya, saxaaba iyo taabiciinna bar ay qowlkan kaba soo naqliyaan waa jira. Aimada qaarkood oo in badana iyagu waxay leeyihiin rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh deyn ninkan saarnaa buu uga iibiyey, riwaayana way kuba timi. Marka taas baa keentay haddii aan deyn iyo waxaasi jirin, xaajada iyo baahidaasi aanay jirin, sidaasaa lagu daynaya oo lama iibinayo ayay qolooyinkana leeyihiin. Xadiidka kolley daahirkiisuna de waa kaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh bal mathalan sidii uu yeelaybe, laakiin haddii bal ay sugnaatay inay deyn kaa uu iibinayay Si kalena aanu iibiyeen iyo dee wax kalena ma lahayn, xadiidkay nooguma sugan tahay. Bal qowlkoodna kulley qowl xoog leh ama